Noloshu mar walba si sahal ah kuma imaan. Ifraax, gabar reer tuulo ah, waxay ahayd qof rajo badan leh. Laakiin adduunka kama filaynin wax fiican. Hooyadeed way xanuunsatay. Waxay ahayd tii keliya ee Ifraax u hartay. Laakiin nolol adag darteed waxaa lagu khasbay guur nin aanay garanayn, laakiin la sheegayo inuu faqiir la mid ah iyada yahay. Cali, ninka la siiyey, wuxuu ahaa mid aamusnaan badan. Ma lahayn wax gaar ah, mise dadku sidaas bay u moodayeen. Nolosha cadaalad ma ahan, mararka qaar waxay kugu qasbay wax aanad rabin. Mar walba waxaan lahaa riyo. Hadda waxay ila muuqataa mid dhimatay. Cali wuu ogaa in gabadhan uusan weli kalsoonideeda kasban. Laakiin wuu sugayay. Malin un in qalbigeedu furmo marka ay ogaato runta waxay ay tahay. Qofka wanaagsan laguma ogaado maalin qura. Qalbigiisa fiiri, gabar yahay. Waxaa laga yaabaa in Alle kuu dhigo qof noloshaada beddelaya. Habeenkaas wuxuu si daacad ah u sheegay in uu yahay mid daacad ah oona ayada dhibaatan donin oo ayada ka rabay in qof daacad ah u noqoto oo ee noloshiisa la qaybsato. Maxaad been iigu sheegtay? Ma waxaad rabtay in aad tijaabiso sida aan u fikirayo mise aad i ceebasato?
Waan ka xumahay. Runtii waxaan rabay in gabadha aan guurasanayo ii jeclaato aniga qof ahaantayda ee iigu jeclaanin hantida aan haysto darteeda. Waa run, Ifraax. Anigu ma ihi qof caadi ah. Laakiin waxa iga muhiimsan waa inaad tahay qof ii qalma.
Murugo badan kadin ayay Ifraax garatay qofka wanaagsan oo runta wax walba ka sheega. Cali ma ahayn nin lacag badan oo keli ah, wuxuu ahaa nin qalbi furan oo run sheeg badan. Mararka qaar nasiibka nolosha wuxuu ku yimaadaa si lama filaan ah. Qof daacad ahna mar walba wuu guulaystaa.